Waxaa maanta la wada ciyaaraya kulamada lugta labaad ee tartanka xiisaha leh ee haweenka ee xulalka bariga iyo bartamaha Afrika, iyadoo kulamada maanta la ciyaaraya ay kala yihiin xulka qaranka ee Tanzania oo la ciyaaraya Suudaan, xilli xulka qaranka ee Soomaaliya ay iswajahayaan xulka qaranka ee Kenya. Ogow uu xasuusnow in xulka qaranka ee Kenya uu kaga soo adkaaday 16 gool xulka qaranka ee Suudaan, xilli Tanzania ay 4 gool iyo 0 kusoo garaacday dalka Soomaaliya. Balse maanta waxaa iswajahaya xulka qaranka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo 16 gool kusoo garaacday dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dadyo fara badan ay falcelin xooggan ay ka muujiyeen kulamada ay ciyaareen xulka qaranka ee Uganda iyo sidoo kale Jabuuti iyo xulka qaranka ee Tanzania iyo Soomaaliya, iyo dadyo badani ay sheegeen in muuqaalka haweenka xulka qaranka ee Tanzania iyo sidoo kale Uganda ay u muuqdeen inay ahaayeen rag, balse aanay ahaayeen haween. Tartankan oo ah haweenka da-dooda ay ka yartahay 17 jirada ayaa waxaa loo qeybiyey laba group, waxaana kasoo qayb galay sideed xul oo markaasi ka socda bariga iyo bartamaha Africa.